Wafdigana ay hogaaminaysay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, ayna ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka Soomaaliya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta maamulka gobolka, iyadoo halkaas ay kula hadleen bahda saxaafadda. Ugu horeyn soo dhoweynta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Dhoore iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Macalin Qalaafow.
Wafdigu hogaaminayso xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Doctor Cabdiwahaab Macalin, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore gaashaandhigga Cumar Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Sanka. Horena waxaa noola joogaan u malaynayaa xildhibaanadana sharafta le iyo wasiirka guddoomiye. Waxaa maanta sharaf weyn loo ah dhammaan bulshada rayidka, haweenka, bahda meediyaha, maamulka heer gobol, heer degmo, taliyaasha ciidamada, inaan maanta si sharaf laan ugu soo dhoweyno madaxda heerka sare ah ee noogu yimid xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaanu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas sharafta leh, annagoo doonayna inaan xusno inay horey noola joogeen wafdigii shalay noo yimid ee wasiiru dowlaha xafiiska prime ministerka mudane Cabdiraxmaan Dheere.
Dhiga iyo marti sharaf kale, gudoomiyihii hore degmada Beledweyne ee marti sharaf kale, gudoomiye ku-xigeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo muxuu ahaa marti sharaf kaleento oo gobolku soo biiri. Waxaan leenahay xildhibaanad iyo muxuu ahay wafdigaas soo dhowaada. Waa degmada Beledweyne, wax badan nagala sugaayey. Maanta dadka reer Hiiraan farxad weyn waxay u tahay in ay kusoo qulqulayaan muxuu ahay wafdi reer Hiiraan ah. Rajo weyn waa ka leenahay, wax badan ayaan sugaynay howlahan, dib u dhac ayaa hore nooga dhacay. Xildhibaana soo dhowow adiga wafdigaada.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Xasan Afraax.
Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inuu Ilaahay ugu simaano guddoomiyaha gobolka Hiiraan intaa horreeya Hiiraan ahoo mas-uuliyiina oo xildhibaanadu waa kuwa sida dhabtaa u matala deegaan halkan yimiday, qaarkoodna ay ka soo horeeyeen oy habiina baryeen halkan, qaarkoodna ay maanta yimideen. Wafdiga maanta waxaa hogaaminaya xildhibaanada Aamina oo runtii maaragtay ii sheeg, waxaana ka mid ahay wafdiga wejiye aad qaali meeshaan ugu ah oo maaragtay madax ahaa waddankaana u ahaa haddeerna ah, sida wasiirkii hore, wasiirkeena Cabdiwahaab, xildhibaan Cumar Dheere, wasiir horena asigana ahaa, Santuuri walaalkay, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, guddoomiyihii degmada Beledweyne. Waa mida gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal aad u ballaaran oo kii ugu weynaay oo ka dhaca oo looga soo horjeedo lagu baabi'inayo cadowga argagixisada ee dadkan aadka u dhibaatay ee halyeeyo badan naga dilay, ogsoontihiina waxgarad leh oo indhihii bulshadana. Howlgalkaasi ayagoo ka qayb qaadanayo, taageerayo, ugu talagaleen inay dadkooda dhiirigeliyaan. Howlgalka waa ku jirnaa, imaanshadiina waxay noo tahay dhiirigelintii ugu weynaaday, waxay nooga qiimo badan tahay wax kasta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyadoona u mahad celisay maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Oo niyad samida leh oo kalgacal kale oo ii soo dhoweeyeen dhammaan gobolka reer Hiiraan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyihiisii gobolka Hiiraan, guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii shalay naga soo horeeyey. Sidoo kale wasiirka soo dhoweyntiisa isagana waan oga mahad celinayaa. Waxaan ku tilmaami karo ma lahan maanta farxaddan iyo soo dhoweyntan aad igu soo dhoweyseen gobolka Hiiraan. Waa gobolkaygii, waa meeshii aan ka tirsanaa, waa meeshii aan ku tiirsanaa. Waxaan mas-uulka ku ahay iyo mas-uulka aan u ahayna waa gobolka. Gobolkan markuu hormaro ayaan anigana mas-uuliyadeydii iyo dadnimadeyda ayay hormari kartaa. Siduu guddoomiyaha hore u sheegay, safarkeenna ujeedadiisu waa laba ujeedo. Waxa ugu muhiimsan, mid hore waa midda howlgalka maanta socda ee reer Hiiraan oo aan ugu tabaabushaysanayno sidaan isaga baabi'in lahayn cadowga Soomaaliya oo dhan gumaaday, una horjoogsaday horumarka iyo dowladnimada intaba ka hor istaagay. Waxaan u mahad celinayaa ama hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM oo mar walba dhiigooda u hura badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna intaba.
Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo ayagana isku duuban oo reer Hiiraan oo mar walba u taagan xalinta iyo dhibaatooyinka reer Hiiraan, guud ahaana Soomaaliya dhibaatadeeda u taagan. Hiiraan waxaa la ogyahay magaalada Beledweyne, qof kasta oo mas-uul Soomaaliya ka soo noqday markii la fiiriyey wuxuu ka yimid Hiiraan, kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeya. Qof kasta Soomaaliya midka ugu sarreeyo ha ahaado ilaa iyo midka ugu hooseeya, markii la fiiriyey waxay ka imaadeen Hiiraan marka ama Beledweyne. Marka macnaheedu waxaa waaye waxay soo saartaa madaxda Soomaaliyeed ee soo saartaa Beledweyne.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.